Maamulka magaalada Raaso oo ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida maanta waxaa ka dhacay wax cajiiba, iyadoona marti sharaftii kala gedisanayd ee halkaasi lagu casuumay ay la yaabeen isku tashiga ay shacabka magaalada Raaso ay sameeyeen. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad sannadda 2025-ka, magaalada Raaso oo dhowaan laga dhigay inay noqoto maamul magaalo ka tirsan maamul magaalooyin kala gedisan ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa xarika jar loogu sameeyey ee jaamacadda diiniga ah oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Jaamacaddan ayaana waxa ay noqotay tii ugu horreysay oo nooceeda ah ama jaamacad diini ah oo laga hirgeliya guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxayna noqotay jaamacaddii ugu horreysay ee arrimaha diinta keliya ka shaqaynaysa ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya laga hirgeliyo. Muddo ka yar hal sano ayaa lagu dhisay dhismayaal kala gedisan oo isugu jira hoolalkii shirarka, meelihii wax lagu baranayay ama galaasyadii wax lagu baranayey, iyo sidoo kale kafaygii iyo librarigii ay ardadu markaasi cashiraanta ku akhrisanayeen. In ka badan 10 dhisme oo isugu jira kuwo dabaqyo ah iyo sidoo kale kuwo gaagaaban ayaana halkaasi laga hirgeliyey. Guud ahaanba dhismahan ballaaran iyo sidoo kale jaamacaddan magaalada Raaso laga hirgeliyey maanta, xarika jarkeedana maanta uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, ayaa la sheegay inay ku baxday lacag kor u dhaafaysa 400 oo milyan oo lacagta waddanka Itoobiya ah. Haddaba madaxdii iyo sidoo kale dadyowii kala gedisanaa ee ka soo qayb galay xafladdan xarika jarka loogu sameynaya jaamacadda ayaa waxa ay si aada ula yaabeen shacabka Raaso iyo guud ahaanba dadkaasi waxa ay sameeyeen. In ka yar hal sano, 12 bilood wax ka yar, ayaana dhismayaashan hadda aad aragtaan lagu soo gabagabeeyey. Wejigii koowaad ayaana maanta la xarig jaray, waxaana la sheegay in culuunta kala gedisan ee diinta Islaamka laga bilaabo galaaska koowaad ilaa iyo mastarta laga qaadan doono jaamacaddan. Guud ahaanba ardada kala gedisan ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ayaana la sheegay inay wax ku baran doonaan, sidoo kalena shahaadooyin heer caalami ah ay ka qaadan doonaan jaamacaddan. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo sidoo kale qaar ka tirsan golihiisa wasiirada ayaana xafladda xarika jarka maqhraati ka ahaa. Saaxiibayaal, barnaamijkeennan kooban waxaanu ka eegaynaa halkii ay ka soo bilaabatay jaamacaddan, qarashka ku baxay inta uu dhismaheedu socday, waxa ay mas-uuliyiintan maanta xarika jarka ka soo qayb galay ay ka yidhaahdeen. Soo dhowaada, waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, Magan Media ayaad iga daawanaysaan. Kusoo biir barteenna YouTube-ka oo Magan Media subscribe ku samee, sidoo kalena Facebookkeenna soo follow gare, muuqaalkana like gare, sidoo kalena saaxiibada ee la sii wadaag si uu meel dheer u gaaro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Waa hagaag. Magaalada Raaso oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya maanta waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh, sidoo kalena dadyow kala gedisan oo halkaasi ku sugnaa iyo inta baraha bulshada kala socotayba farxad gelisay. Waxaa magaalada Raaso laga xarig jaray jaamacaddii ugu horreysay ee diini ah ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya laga hirgeliyo. Sidoo kale jaamacaddani waxa ay noqotay jaamacadda diiniga ah ee laga hirgeliyey ama laga dhisay tii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaalida. Jaamacadda wejigeedii koowaad ayaa hadda magaaladaasi lagu soo gabagabeeyey, waxaana dadka reer Raaso iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeedba jaamacadda ku sameeyeen inay si isku tashi ah oo iskaa wax u qabsaa jaamacaddan lagu hirgeliyey dhismaheeda. In ka badan 10 dhisme oo kala gedisan oo isugu jira fasalladii wax lagu baranayey, kuwii culunta lagu raacanayey, meelihii ardadu ay cuntada ka cunayeen ayaana maanta lasoo gabagabeeyey. Wejiga labaad ayaa dabcan lagu sheegay inuu noqon doono midka ee lagu qalabayn doono jaamacaddan. Jaamacadda Raaso maanta waxaa xariga ka jaray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar iyo sidoo kale golihiisa wasiirada qaar ka tirsan. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiintii halkaasi joogtay ayaa waxay aad ula yaabeen sida ay shacabka reer Raaso isku tashigaasi ugu dhisteen jaamacaddan ay malaayiinta bir ee lacagta waddankaasi Itoobiya ay ku baxday. Isaga iyo wafdigii la socday ayaana waxaa lagu soo wareejiyey dhismaha iyo qaybaha kala gedisan ee ay jaamacaddaasi ka kooban tahay. Culimo kala gedisan oo ugu weyn yahay sheekha lagu magacaabo Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid a culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed ayaa iyaguna halkaasi ka soo qayb galay. Sheekha sidoo kale qur-aanka iyo barashada qur-aanka ee magaalada Hargeysa caanka ku ah, sidoo kalena halkaasi jaamacadda qur-aanka ka hirgeliyey oo asalkiisa uu yahay Yemeni, ayaana isaguna qayb ka ahaa culimmadii halkaasi ama jaamacadda xarikajarka joogtay. Mashruucan waxa uu noqonayaa baa la yidhi kii ugu weynaa ee laga hirgeliyo ama lagu hirgeliyo isku tashi bulsho Oo ka dhacay ama lagu dhisay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana ku baxday lacag kor u dhaafaysa 400 oo milyan oo lacagta waddankaasi Itoobiya ah wejigiisa koowaad, waxauna ku soo dhammaaday muddo kooban oo ka yar hal sano. Mashruucan ayaa wejiga kale ama si guudba la sheegay inay ugu bixi doonto lacag ka badan ama qarash ahaan ka badan 2 bilyan oo lacagta waddankaasi Etoobiya ah. Mashruuca wejiga koowaad waxaa la yidhi 400 oo milyan baa ku baxday. Guud ahaanna marka lasoo dhammaystiro waxaa loo ugu talagalay inay ku gabagabowdo jaamacaddaasi dhismaheeda iyo sidoo kale qalabaynteeda ilaa iyo maalinka ay ka gaaraysa in waxbarashada si toosa loogu qaato lacag gaaraysa 2 bilyan oo lacagta waddankaasi Etoobiya, taas oo ka imaanaysa guud ahaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa degmada Raas ka soo jeeda iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee muslimiinta ee wax ku darsatay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo sidoo kale qaar ka tirsan golihiisa wasiirada ayaana daafuray dhismaha jaamacadda islaamiga ah ee Raaso, oo noqonaysa tusaale dhammaystiran oo muujinaya sida bulshadu ama bulsho isku duubani ay halkaas ay u samayn karto wax weyn oo lacag intaa la eg ay qarash gareyn ay ku samayn karto. Jaamacadda islaamiga ee Raaso ayuu wejigeeda koowaad ka kooban yahay 10 baloog oo qaarkood ay yihiin dabaqyo ilaa iyo saddex dabaq gaaraya. Waxa ayna bixin doontaa culunta diinta islaamka oo ilaa shahaadada mastarka laga qaadan doono, waxayna noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee nooceeda ah laga hirgeliyo guud ahaan dalka Etoobiya. Waxay sidoo kale jaamacaddani ay ka dhigaysaa mashruuc gaar ah oo leh qiimo bulsho, kaasi oo ah inay isku tashi ku dhisteen shacabka magaaladaasi oo aysan ku jirin hay'ado taakuleeyey iyo sidoo kale lacag ay dowladdu kaga qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan. Dhismaha jaamacaddan ayaa xambaarsan fariin dhiirigelin guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, si gaara kuwa dowladdeegaanka Soomaalida, oo ay dabcan tusinayso inaysan keliya suginuun waxa uga yimaada ama mashaariicda uga yimaada dhinaca dowladda, oo mashaariic waaweyn sida jaamacaddan oo kale iyo wax ka sii weynba ay shacabku haddii ay damcaan inay isku tashtaan ay ku samayn karaan. Waxyaabaha marti sharaftii kala gedisanayd ee ka qayb gashay xafladda xarigajarka loogu sameynayay jaamacadda diiniga ah ee magaalada Raaso maanta laga daafuray ayaa waxaa ka mid ahaa in 2000 oo dhalinyaro oo isugu jirta wiilal iyo gabdho oo ka soo qalinjabiyey madaarista iyo sidoo kale macadyada qur-aanka iyo diinta lagu barto ee magaaladaasi ku yaala oo ilaa iyo shan lix gaaraya halkaasi lagu soo bandhigay, kuwaasoo qayb ka noqon doona ardada lagu furi doono jaamacaddan islaamiga ah ee maanta magaalada Raaso xarigajarka loogu sameeyey. Mashruucani waxa uu ahaa mashruuc aad u ballaaran. Maalmihii la bilaabayay dad badan ayaa waxay aaminsanaayeen inuusan mashruucan hirgeli karin la'aanta dowladda oo la tilmaamayay inay wax ku darsato, balse maanta oo wejigiisii koowaad u dhammaystirmay waxay muujinaysaa dadaalada iyo nafhurnimada ay shacabka magaalada Raaso ay sameeyeen. Waxaana muuqaallo horey loo baahiyey la arkayey iyadoo xilliyada habeenkii iyo sidoo kale maalintiiba si isku mid ah shacabka magaaladaasi ay dhismahaas uga qayb qaadanayeen. Waxyaabaha kale ee lala yaabo waxaa ka mid ah in shaqaalaha ee dhismaha intaa leeg dhisay uusan ku jirin qof lacag ku shaqaynaya ama lacag qaatay, oo shacabka magaalada nisna ay shaqaysanayeen, niska kalena ay dhismahaasi sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen dhisidiisa ay uga qayb qaadanayeen. Muuqaaladan hadda garabkayga ka muuqda waxaad ku arki kartaa sida ay dadku uga qayb qaadanayaan dhismahaas, iyadoo weliba xilli habeena ay tahay oo ay dadku markaasi isku dabamarayaan sidii ay dhismahaasi si free ah ama si bilaasha uga qayb qaadan lahaayeen. Waana waxyaabaha kale ee dhiirigelinta ku sameynaya in dadka Soomaaliyeed ay samaystaan isku tashi, sidoo kalena mashaariic noocan oo kale ah ay ka hirgeliyaan guud ahaanba. Madaxda dowlad deegaanka Soomaalida oo Mustafa Cagjar ugu horeeyo iyo sidoo kale wasiirada la socday iyo madaxda kale ee kasoo qayb gashay xarika jarkan ayaa dhinaca kale waxay booqdeen isbitaalka weyn ee magaalada Raaso, kaasoo la tilmaamay inuu yahay isbitaal darajada koowaad ah oo la mida kuwa ku yaala magaalada Jigjiga. Waxa uu sameeyaa qaliino kala gedisan, isagoona inta ugu badan baahiyaha degmadaasi iyo degmooyinka kale ee degmada Raaso hareeraha kaga xiga, hadday ay noqoto kuwa Oromada iyo kuwa Soomaalidaba, halkaasi xanuunada kala gedisan ee shacabka soo rita lagu dabiibo. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa dhinaca kale waxa uu booqday kuliyadda farsamada gacanta oo uu 7 sano ka hor magaaladaasi u dhagax dhigay, ilaa iyo haddana aan dhismaheedu uusan dhammaystirmin. Waxayna arrintaani fashil ku noqonaysaa dowladdiisa, maadaama jaamacad intaas la eg dhismaheedu intaa uu la egyahay lagu gebagabeeyey wejigeedii koowaad wax ka yar hal sano. Dowladduna muddo 7 sano ku siman ayaa waxay dhisi leedahay, sidoo kalena ay dhammaystiri kari leedahay mashruucii kuliyadda farsamada oo 7 sano ka hor Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar uu degmadaasi ka dhagax dhigay. Waxyaabaha madaxweyne Mustafe uu halkaasi kusoo arkay ayay ka mid ahayd. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa dhismaha iyo sidoo kale qandaraaslayaasha iyo wasaaradda ay sida tooska u hoos tagto waxa uu ku wargeliyey in kuliyadda farsamada ee magaalada Raaso uu isagu 7 sano ka hor ka dhagax dhigay ay ceeb ku tahay maanta inay weli qabyo tahay oo aysan dhammaystirin. Waxauna ballan qaaday in muddo ka yar hal sano dhismaheeda iyo sidoo kale qalabaynteedaba lagu dhammaystiri doono. Madaxweyne Mustafe ayaa shacabka Raaso waxa uu ku ammaanay iskutashiga ballaaran ay ku sameeyeen jaamacaddaasi, iyadoona maanta bulshada reer Raaso ay u tahay maalin farxad leh. Jaamacaddan ayaa dabcan waxay noqon doontaa mid u furan guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka Muslimiinta ah ee dalka Etoobiya iyo dalalka kale ee Geeska Afrikaba ee ku nool. Waxay noqon doontaa inay dadka reer Etoobiya iyo sidoo kale dadka dadyooga kale ee Soomaalida iyo dadyooga Muslimiinta ee Geeska Afrika ku noolba inay uga baaqsadaan inay aadaan jaamacadihii diiniga ahaa ee waddamada kale loo aadi jiray, haddii ay noqoto Sacuudiga, haddii ay noqoto Malaysia, hadday Yeman noqoto iyo hadday sidoo kale Suudaan noqotoba. Macallimiin iyo brofesorro waaweyn oo ajaanib ah ayaana la sheegay inay jaamacaddaasi ay ka bixin doonaan cashrada iyo sidoo kale culunta kala gedisan ee diinta. Macadyo kala duwan oo ilaa iyo shan lix gaaraya oo diinta lagu burto ayaa iyadana magaaladaasi laga hirgeliyey. Si guudba magaalada Raaso ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalada hoyga u ah culunta diinta Islaamka, iyadoo taasi ay jirtay maanta haddana jaamacaddii ugu horreysay ee diini ah ee guud ahaanba dalkaasi Etoobiya laga hirgeliyo ayaa maanta Madaxweyne Mustafa Cagjar iyo sidoo kale culimmada Raaso ay halkaasi ka xarig jareen. Saaxiibayaal, barnaamijyada jaamacaddan ku saabsan iyo sidoo kale warbixinada la xiriira dhismaheeda ayaanu dhowaan idinla wadaagi doonaa. Halkan ku xirnaada oo pagekeenna Facebooka iyo sidoo kale YouTube-keennaba kusoo bir oo subscribe ku samee, muuqaalkan like garee, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa barnaamijkan gaarka idinla socodsiinayay. Intaan kulmi doono barnaamijkeenna keenna xiga, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.